Bandhigga buugaagta ee Farxiya Lama Filaan ayaa lagu qabtay hoolka dhalinyarada ee Sonyo. Bandhiggan waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, abwaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixisay buugaagta ay qortay Farxiya Lama Filaan.
Runtii sharaf ayay ii tahay inaan imaado magaalada caasimadda Hargeysa. Muddaan ku taamayay inaan fursad u helo inaan soo hor istaago dhalinyarada reer Hargeysa, walow markii ugu horeysan aysan ahayn oo 2018-kii si dhuumanaysa magaalada kusoo galay, laakiin hadda si waxay yidhaahdaan official, si toosan magaalada waxaan ku talagalay. Waxa aan runtii ujeedooyinkayga ama wuxuu ugu muhiimsanaa ee aan usoo kici timay safarkayga dalbarasho iyo dadbeerasho aan ugu magac daray, waxa uu daarnaa inaan deegaanada guud ahaan Soomaaliya, Soomaalida ay degto, inaan tago si maaragtay aan marti uga noqon dhulalka dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Haddii aan isku taago labada buug ee la yidhi hormaray, waxaa ugu horeeya buugga buugyarahaas. Buug laguma tilmaami karo, laakiin waan ku foolbartay oo wixii ugu horreeyey aan isku dayay 2012-kii dabeeqadeeda ayuu soo baxay. Waxaa la yidhaahdaa Hage. Waa buug runtii kalama filaan ahaan wax badan aan isla soo marnay. Waa buuggii haddaan dhaho xanuunkiisa iyo caqabadihii aniga shaqsiyan aan kasoo maro waa ka sheekeynaya, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo hadda rabto inay wax qorto.
Sida oo kale madashan boqoran waxaa lagu soo bandhigay dood wadaag lagu gorfeynayo jacaylku ma dambiilaa iyo su'aalo kale oo ay isweydaarsadeen dhalinyaradii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay kulankan.
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay naxariis, qurux, farxad, deganaan iyo xasilooni.
Jacaylka dee dadku ku dhacaa, dadkaana ka dhiga wax xun ama wax wanaagsan.
Jacaylku waa jawharo jawiya weeyaan, jagala egmada kuwacanooqa.
Anigu jacaylka waxaan aan ka aaminsanahay inuu yahay hadimo, dhibaato.